Noloshiisa inta u badan dikri buu ahaa. Dikruljawaarixna waa maxay? Hadduu nebigu maskiid soo galayo, duca la akhristuu lahaa, iyaduna waa dikri. Hadduu maskiidka ka baxayo, duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqalka galayo, duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqal ka soo baxa, duca lagaga soo baxa buu lahaa. Hadduu suuqa maro, duca lagu maro buu lahaa. Hadday bil soo bilatuu bisha arka, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu dhar xidhanayo, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu reerkiisa la seexanayo, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu gabalku dhaco, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu soo kaco hurdada ka soo goca, duca la akhrista buu ahaa. Hadduu waagu baryana, duca la akhrista buu lahaa. Yadkurullah, nebigu Ilaahay buu xusaayay noloshiisoo dhanba. Marka noloshiisoo dhan taacay ahayd. Kullu mutiicin daakir bay culimmadu yidhahdeen. Qof kastoo Ilaahay adeecsan waa daakir. Dikrigu kan carabka keliya maaha. Ducooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo dhan ku soo arooray sunnadiisa waa inaan barano. Imaam Annawawi raximahullah kitaab dhan buu inoo qoray la yidhaha magaciisa Kitaabul Adkaar. Adkaartaasaan akhrisanaynaa. Adkaartu waa xisn, adigay ku ilaalin, waa dhufays, waa dhufays. Haddaad dhufayskaa ku dhacdid, shayddaanka waad ka nabad gashay, xasadka waad ka nabad gashay, saxarada sixirkooga waad ka nabadgali, gaalada iyo maaragtaane sharkooga waad ka nabadgeli. Waxaad noqonaysaa qof maxfuuda oo xagga Ilaahay laga ilaaliyey baad noqonaysaa haddaan adkaarta akhrisanno. Bal xadiiska akhriso uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka gurigiisa marka uu ka baxayo ducada akhrista: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wa kufiita wa wuqiita watanaxaa canhu shaytaan. Ninka aqalkiisa markuu ka baxaya buu nabigu yidhi ducada akhrista. Waa ducadee? Bisinka Ilaahay baan aqalka kaga soo baxay, tawakaltu cala Allah, Ilaahayna talada waan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad aan macaasida aan kaga leexdaana anigu ma lihi, awood aan taacadda Ilaahay ku qaban karaana ma jirto ilaa Ilaahay oo doona mooyaane. Ninka ducada akhrista buu nebigu leeyahay, malag baa u yidhaahdaa: hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada xaajaad iyo baahi kaaga daadsanaayoo dhanna waa laguu qabto, waa laguu daboolay oo baahidaadii cid kalaa kuu qabatay, wa wuqiita, shar iyo masiibo iyo balaayo wixii adduunka maanta loo qadaray bini aadankana adiga waa lagaa leexiyo, waa lagaa ilaaliyey, shaydaankiina meeluu ku soo mara ma jirtaa lagu yidhahdaa. Bal ducadaa ka warrama. Waddankan intaan maraynay dad badan baa masaajidda lanoogu keenay ubad yaryar oo dhakhtarradu ay yidhahdeen xanuunkooga garan mayno. Dhakhtarradii waddannadan iyo Jarmalka meel walba dhakhtarradii intoo lala soo maray ayaa la yidhi kan adeer ma garanayn xanuunkiisa, iska haysta. Sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday muslimiintu qaataan ay ku dhaqmaan, balaayo badan oo dadka ku dhacaysa Ilaahay waa ka ilaalinayaa. Laanna sunnaha nebiga qofka ku dhaqma dhufays buu kaga dhacay shaydaanka iyo sharkiisa. Lidaalika adkaarta nabigeenna han baranno insha Allah, dhahda han ku dhaqanno, weliba khaasatan dadkeena waddankan jooga, bidaat dadka waddankan soo galayow, adkaartaa isku ilaaliya. Qulwallaha iyo mucaawadateenka salaada maqrib markii laga baxana saddex saddex jeer akhrista, bacda salaat alfajarna saddex saddex jeer akhriya, salaad kastoo farada marka laga baxana hal hal mar akhrista. Habeenkii markaad jiifanaysana kitaabkan Xisnulmuslim waa kitaab xajmigiisu uu yar yahay, laakiin macaani weyn buu xambaarsan yahee. Kitaabkaa yar intood la soo baxdaan xaafadaha dhigo, dumarkana ha la baro, ubadkana ha loo akhriyo, aqalkana aayatalkursiga ku akhriya. Habeenka markuu qofka muminku jiifanaya buu nebigu yidhi aayatalkursiga qofka akhrista hee habeenkaasoo dhan waxaa ilaalinaya buu nebigu yidhi maaragtaane xaafid waa lagu ilaalin, malag ba ku dul taaganoo ku ilaalinaya, shaydaanku meeluu kuu soo mar heli mayse. Marka carabkeenna carab daakira Allaha ka dhigo. Dikrigu iimaankana uu quweeyaa. Calayka bidikri illaahi wa tilaawati alqur'aan fainahu dikrun laka fi alsamaa wa nuurun laka fi lardi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Dar, waxaad ku dadaashaa Ilaahay xuskiisana badso, Qur-aanka akhriskiisana badsa buu nebigu ku yidhi. Qur-aanka akhriskiisa laazim, arladana wuxuu ku noqonayaa qur-aanka iyo dikriga aad badsatay, dikrigaas wuxuu ku noqonayaa nuur iyo iftiin buu ku noqonayaa, samadana waa lagaa hadalhayn buu rasuulku ku yidhi.
Samada ayaa ka hadal haynaya? Allahu rabbulcaalamiin. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahayna abuuray baa inagu le i xusa oo i hadal haya mar walba, aniguna waan i hadal haynayaa. Haddaan Ilaahay mar walba aan hadal qaadno oo gaadhigaad fuulaysa aad ku hadal qaaddo, gaadhi aad fuushay, gaadhigu dikri buu leeyahay: subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaad ka daadegaysana ducadii aad allahuma anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunzaliin, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Haddaan ducooyinkaa baranno, waa sunno Nebi Maxamed ka sugnaaday weeyaan. Nolosha oo dhan waxay noqonaysaa cibaaday ku noqon noloshaadu. Gaadhiga aad raacday markaad sunnaha ku raacdo, cibaada lagu qorayaa. Jiifka aad jiifatay haddaad sunnihii Nebi Maxamed ku jiifatid, cibaada lagu qorayaa. Cuntadaad cunayso haddaad sunnihii nebiga aad ku cuntayso, cibaada lagu qorayaa. Geerida nagu dhacday haddii sunnihii nebiga la waafajiyo, cibaadihii ajar baan ka helaynaa. Arooskaaga haddaad sunnihii nebiga ku dabaqdo, cibaadaa lagu qorayaa. Habeenkii reerkaaga markaad la jiifanayso, haddaad sunnihii nebiga intood culummada weydiisid aad kula jiifatid, ajar iyo sadaqa lagu qorayaa. Tarbiyadda awlaadaada haddaad diin ku tarbiyadaysid, ajar iyo cibaada lagu qorayaa. Noloshoo dhan waxay noqonaysaa cibaada ku noqon noloshaadu. Laakiin haddaad iska noolaato bilaa sunna, waxay ka dhigan tahay caada ku nool baa tahay, caada ku nool. Caadadana ajar lagaagama qorayo, ogow. Inagu maanta dad badan oo muslimiina diin waxay u fahmeen salaada masjidka ay soo galayaan ee tukanayaan. Salaadu waa bidaaya, waa meesha diinta islaamka laga bilaabo weeyaan, meesha ku dhammaata maaha. Diinta islaamku waa dhaqan, waa dhaqan ka bilaaba caqiidada kuna dhammaada akhlaaqda wanaagsan, ogow. Caqiidaduu ka bilaabma, iimaanka iyo tawxiidkay diinta islaamku ay ka bilaabantaa, meesha ku dhammaatana waa tabiicadda wanaagsan. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji albeyt man istadaaca ilayhi sabiil. Xadiiskaa waxau tilmaamayaa bunyaan, ibtidaa buu tilmaamayaa. Waa meesha diinta islaamka ay ka bilaabantay. Seeska marka aqalka la shubo, kaabadaha la dhisaya buu ka bilaabay nebigu. Buniya waa rukunadii islaamka weeyaan uu islaamku ku taagan yahay. Xadiiskana nebigu waxa uu sheegay: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga adduunka waxaa la ii keenay, buu nebigu yidhi, akhlaaqda teeda ugu wanaagsan inaan nolosha bini aadamka kusoo dhammaystiro. Marka diin baa loo baahan yahay, ummad diin ku dhaqmaysa inaan noqonno. Diin haddaan ku dhaqanno, nolosheennu nuur bay noqon, nuur calaa nuur, nuurun calaa nuur baad noqon. Laakiin haddaad diin la'aan aad ku socoto, noloshaadu waa khaflad. Waxaa laga yaabaa markaa dhibaatooyin fara badan inaad noloshaada halis u gelisa laga yaabaa markaas. Allah ina siiyo. Wabadanan cala albalaa'i saabiran baa nebigu yidhi. Wabadanan cala albalaa'i saabiran waa nicmadii saddexaad. Qalban shaakiran walisaanan daakiran wabadanan cala albalaa'i saabiran baa nebigu yidhi. Qofka Ilaahay uu siiyey nicmadda saddexaad buu nebigu yidhi, waa nicmadaas, waa qofka Ilaahay uu siiyey jidh balaayada xagga Alla uga timaada u adkaysi badan. Xanuun hadduu kula soo darso, dee Ilaahay baa kuu keenay, adkayso. Faqri hadduu kula soo darso, waa wax kuu qadarnaaya, adkayso. Mashaakil hadday kula soo darsaan, waa wax kuu qornaaya, iska adkayso. Waa meesha gaalkii muslimku ay ku kala weecdaan weeyaan. Gaaladuna waxa siday u dhaceen buu leeyahay, muslimkuna waxa uu leeyahay way qornayd arrintani, hore uga soco, way qadarnayd, lama baajin kareen. Dad badanna maanta markay qadarkii Ilaahay ay garan waayeen ee fahmi waayeen, zamankay aflagaadeeyaan. Wakhtigaa sidaa ii galay, soo ma yidhahdaan? Yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika yasubu addahr wa ana addahr alamru biyadii uqallibu alleyla walnahaar baa Ilaahay yidhi, xadiis alqudsi. Ina Aadan baa i dhibay baa Ilaahay yidhi. Oo sidii ina Aadan ii dhibayaa? Zamankuu aflagaadaynayaa. Zaman maaha zaman waxa waxba bedilaye. Ilaahay waxa uu leeyahay Amarku aniga gacantayduu ku jiraa, habeenkiiyo maalinta anigaa keenaya, nolosha adduunka anigaa markaa gedinaya baa Ilaahay yidhi. Marka waxba zamanka yaanan afka lagu taagine, zaman sidaa kuu galayna ma jiro. Dad badan oo muslimiina maanta waa ku hadlaan erayadaas: wakhtigaa halkaa i dhigay, wakhtiga aniga iga jeestay, ree hebel haddaatiin wakhtigaa inila haya, wakhtigiibaa kor inii qaaday. Wakhti kor kuuma qaado, adigana kana kor uma dhigee. Ilaahay baa casa wajalla dadkiisa ina kor buu u qaadaa, ina hoos buu u dhigaa, in maalqabeennuu ka dhigaa, in fuqaraa masaakiina buu ka dhigaa, in xanuun buu ku ridaa, in caafimaad buu siiyaa, in ubadkuu ka qabtaa, in ubadkaa loo ballaadhiyaa, in Ilaahay waa ciseeyaa, inna Ilaahay waa dulleeyaa.